Noo sheeg sidee wax kuu soo gaadheen, Daahirow, sidee wax kuu soo gaadheen?
Aniga magacayga Daahir Marna Mataan baa la yidhahdaa. Say waxay soo gaarin kulli waa la arkayaa.
Yar kaxee, soo soo soo. Haye.
Tareenka oo si khaldan noo soo galay. Hoonkiina noo soo garaacin. Waxaa noo soo garaacin oo si khaldan noo soo galay. Waana soo galay. Marka anigu dadkii horreeyey ee booday baan ahaa. Ima soo gaadhin aniga. Laakiin dhulka ayaan ku jiiday, halkan garabka, gacanta way jaban tahay. Ilaa lugtan baa jaban. Afar ruux oo wiilashii jaalayaasha ahana way dhinteen. Saddex nin jaalayaal bay ahaayeen. Wiila ridaadkii buu ahaa gaadhiga. Saddexdii way dhinteen. Dhaawacuna aad u fara badan yahay. Iminka dhaawaca ugu xun waa qaar madaxana ay ka soo gaadheen. Madaxa la qalay. Dhiig baa laga soo shubay. Dhiiggii madaxa kulaamay baa laga soo shubay. Qaarna lugtan baa ayaa go'an oo lugtan way go'an tahay. Intaa waa go'an. Birna meelahanay ka gashay. Hadda weli wax doktoor u yimid xaggan waa lagu gudbiyey. Dhakhtarkii waa loo gudbiyey lafaha. Weli sheekadaan ma laqayn, wax doktoor u soo galay ma jiro. Halkii buu yaallaa baa. Marka dhibaatadaasi wallaahi aad bay noo saamaysay, waana fara badnayn. Halkan way ku jiraan. Halka aan yaallo way ku jiraan. Dhakhtarka wuu buuxaa imika hadda.
Saa u kaxee, saa u yar wada. Haye.
Marka Allah noo sahlan tahay.
Haye.
In odayaasha iyo dowladda iyo wax walba inoo
Halka hore wad, hore wad. Haye, haye.
Dowladda way noo timiday.
Haye.
Oda dhaqameedku way noo yimaadeen.
Haye.
Maamulkii deegaanka iyo gobolka way noo yimaadeen.
Tuuj. Haye.
Hogaankii nabadgelyada Ibraahim Xuseen Khayr uu noo yimiday. Uu naga hawlgalay. Wax yaroo ay yidhaahdeen sharaab siisto 5,000 ayay noo dhiibeen hadda imika. Odayaashii Muuse Dheerna way ku jireen, odayaashii Cumar Khayre ku jiray, way dhanaayeen. Na sugana way nagu yidhahdeen.
La suga yidhahdeen.
Aa, waana sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah caafiyo. Kaasi wuxuu ahaa Daahir oo ka mid ah dadkii shalay ku dhaawacmay dhacdadii tareenka, isku dhaca tareenka iyo gaadhiga Isuusiga, oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay oo islamarkaasina ka jabay garabka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, islamarkaasina uu caafimaadkiisii taamaa siiyo. Waxuu hadda lagu dabiibaya oo ku sugan yahay dhakhtarka ayaa lagu dabiibayaa. Waa kan Sheekh Ciise, isaguna uu tacsiib tiiraanyala u diraya dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Ciise, maxaad u diraysaa dadka halka ku dhintay?
Ilaahu naxariisto, naxariisto jannaan leenahay.
Haye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye.
Dadka waxaan leenahay Ilaahu naxariisto.
Sanu yar durug. Haye.
Ilaahu naxariisto.
Haye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye.
Waa kan.
Xaggaa joogso. Ilaahay ha caafiyo Ciise iyo Ciiso waxaan u baryaynaa. Adiguna Xuseeno, maxaa tacsi u diraysaa?
Insha Allah waxaan tacsi tiiraanya lagu diraynaa dadkii dadku ay ka geeriyoodeen. Insha Allah dadkii dadku ay ka geeriyoodeen, eheladii ay qaraabadii ay ka tegeen, sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto janna Allah siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhooyo, ha daweeyo insha Allah. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo inta dhaawacana.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaa dadkii ku dhaawacmay, waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa, waxaa ka mid ah Daahir baa ka mid ah dadkii shalay ku dhaawacmay dhacdadii shalay toole. Ilaahay ha caafiyaan leenahay dadkii ku dhaawacmay, inta kalena Allaha boogadhayo.
Ilaahay ha boogadho, aamiin.
Inaguma waxaad u socoteen dad dhakhtarkaad imateen dadkii shalay toolaad. Haye, haye, Allah caafiyo. Waa yahay, barnaamijkeennina intaas ayaa kusoo. Allah caafiyaan leenahay.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Samir iyo iimaan.